Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax iyo cabsi leh. Way dileen, dhammaan hantidoodina way qaateen, balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogahan la yaab kale. Haddaba maxay yihiin xogaha la yaab kale laga ogaaday dilka labada ruux ee waxba galabsan? Xakee bay wax ka dhexeen? Sideeba se u dhexeen? Umuurahaas oo faahfaahsanayaan muuqaalkan idinkuu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey nala joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiinoo isku duuban iyo anigoo muuqaalkan idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii booliiska dalkaasi Suudaan ayaa waxaa la soo xiriirtay haweeney ku nool dalalka qurbaha. Yacni haweeney ku nool dalalkaas kale Suudaan ka baxsan ee qurbaha, haweeney ku nool ayaa la soo xiriirtay booliiska. Kadibna waxay ka codsatay inay raadiyaan nin digtoora oo ayada ilmaadeer ahaayeen oo ku noolaa magaalada caasimadda Khartuum iyo hooyadii. Yacni booliiska waxay sheegtay in ninkaas digtoorka oo lagu magacaabo Doctor Majdi iyo hooyadii in la waayey, teleefanada ay qaban waayeen, muddo la la'aa, islamarkaana xogtooda la la'yahay. Sidaa darteedna booliiska ay ku qasbanaadeen inay la soo xiriiraan oo sidaa lagu raadiyo. Booliisku marka waxay bilaabeen howlgalkii baaritaanka iyo raadinta ahaa ee ninka Doctor Majdi iyo hooyadii lagu raadinayay. Booliisku marka intii ay raadinayeen ninka lagu magacaabo Doctor Majdi oo la baafinayay oo xogtiisa la raadinayay, ayaa waxay tageen gurigii uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Khartuum. Wuxuu deganaa marka guri weyn oo dabaqa oo ku yaala xaafadaha dadka ladan ay degan yihiin ee magaalada caasimadda ee Khartuum. Gurigii marka afaafkiisa hore ama kadinkiisa hore booliisku markay soo gaareen, guriga ayay xoog u gargaraaceen, laakiin waa laga furi waayey. In dooro marka booliisku ay guriga gargaraacayeen kadib ayaa waxay go'aan ku gaareen gurigaas inay xoog ku galaan oo albaabka jebiyaan, islamarkaana ay u daataan. Booliisku marka gurigii markay u daateen oo gudaha u galeen, gurigii dhan ayay baareen, meel kasta, qolalkii. Guri ilaa afar dabaq ka kooban ayuu ahaa, laakiin wax bini'aadan oo halkaa jooga way waayeen. Dabcan marka booliisku markay soo galeen oo guriga albaabka ay ka soo galeen, waxay dareemayaan ur saa'ida, yacni ur loo malaynayo wax baktiyey, sida xayawaan baktiyo oo kale, laakiin wax bini'aadan oo halkaa jooga male. Qolalkoo dhan iyo barxadda guriga iyo barandaha iyo meel walba cid bini'aadan oo halkaa joogta iyo wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax nool iyo wax dhintay midna way ka waayeen. Laakiin haddana waxay dareemayaan ur saa'id oo kasoo uraysa guriga dhexdiisa. Gurigoo dhan ayay fatasheen, meel kasta ayay baareen. Ugu dambeyn marka waxay galeen qaybta dambe guriga oo ay ku taalay beeryar. Yacni guriga qaybta dambe ayuu wuxuu ku lahaa beeryar. Markaa beerta ayay galeen, meel walbay baareen, geedihii beerta ku yaalay, meelihii oo dhan, laakiin wax bini'aadana iyo wax nool iyo wax dhintay midna way ka waayeen. Marka urta saa'id ayuu si dareemayaan markastoo ay beerta sii dhex galaan, ur saa'id ayay dareemayaan, laakiin wax halkaa jooga iyo wax raqa iyo wax ruuxa toona ma jiraan. Ugu dambeyn marka sidii ay beertii u dhex wareegayeen oo meel walba baarayeen ayaa waxay arkeen qol yar oo beerta ku dhex yaalla. Qolkii yar ayay usoo dhowaadeen, laakiin waxay dareemayaan in mar kastoo qolka yarka xaggiisa ay usoo dhaqaaqaan inay dareemayaan ur saa'ida. Ugu dambeyn marka qolkii yar ay soo ag istaageen, albaabkiisa ay yimaadeen, waxay isku dayeen marka albaabka inay furaan, laakiin albaabka qolkaa yar si xoog leh ayuu xiran yahay, waa la qunfulay. Kadibna dee suurtagal maahaba in la galo. Marka booliisku waxay ku qasbanaadeen qolkii yaraana albaabkiisa inay jebiyaan. Qolkii yara albaabkiisa ayay jebiyeen, kadibna gudaha ayay u dhaadhaceen oo gudaha ayay u galeen. Laakiin gudaha markay sidaa u galeenba waxay arkeen wax ama kaag, afkala qaad iyo argagax leh. Waa ninkii Doctor Majdi ahaa ee la raadinayay oo gacmaha laga xiray, madaxa si xun looga jijibiyey, oo meyda oo sida sujuudda u yaalla. Yacni sida sujuudda markay dadku sujuudayaan ay u fariistaan ama ay wejiga dhulka u dhigaan ayaa wejiga dhulka ugu yaallaa. Madaxoo dhan waa la jijibiyey, gacmaha uu ka xiran yahay, waa meyd oo waxaa muuqanaysa inuu 2 maalmood ugu yaraan halkaa yaalla isagoo meyda. Booliisku ayagoo argagaxsan meydkiisa ayay soo saareen, kadibna guriga ayay baaritaan kale waafiya ku sameeyeen, qolalkoo dhan iyo qaybaha kala duwan ee gurigaas iyo meel walba iyo beertii. Yacni gurigan waa guri weyn oo guri madaxeed ama dadka ladan guryaha ay degayin oo kale ah, ilaa afar dabaqa, qolalkiisii oo dhan meel kasta ayaa la baaray. Ugu dambeyn marka qol ka mid a qolalka qaybta sare ee gurigaas ayaa waxaa laga helay haweeneydii dhashay ninkan lagu magacaabay Doctor Majdi oo meyda. Yacni haweeneyda asaga dhashay oo lagu magacaabay Amal oo meyda ayaa laga soo saaray qol ku yaala dabaqyada sare, gaar ahaan dabaqa saddexaad iyo dabaqa labaad midkood ayaa laga soo saaray. Yacni baarayaasha iyo dadkii qisada soo wariyey ma aanay kala caddayn, laakiin waxay sheegeen in dabaqyada sare in laga soo saaray. Marka dabaqyada sare waxay noqon karaan midka labaad, saddexaad ilaa afraad. Marka haweeneydii meydkeedii ayaa lasoo saaray, labadii meyd ayaa lasoo saaray. Waxaa deg deg lagu wareejiyey marka qoladii DNA da iyo dhaqaadiirtii biologiga iyo CID da, qolyahaas ayaa lagu wareejiyey meydadkii. Meydadkii markii la qaaday marka booliisku waxay sii wadeen baaritaankii iyo fatashaadii ay guriga ku hayeen. Dabcan calaamadii jaallahaydna way ku dhegsadeen guriga, oo guriga lama geli karo, agagaarkiisana lama soo mari karo.
Baaritaankii booliisku markay wadeen marka waxay ogaadeen in gurigaa la boobay ama cagta la mariyey oo hantidii iyo alaabihii qaaliga yaalay iyo wax kastoo abdal ahaa iyo wixii oo dhan la qaatay. Yacni gurigan wuxuu eegayaa mid boob loo geystay oo alaabihii qaaliga ahaa iyo dahabkii iyo xataa teleefonadoodii la qaatay labadan marxuum ama labadan qof ee la dilay. Meel kasta waa la baadhay, meel kasta waa la boobay, waa la billiqaystay. Gurigan marka wuxuu u muuqdaa mid la dhacay oo la qaatay alaabihiisii oo dhan. Marka waxaa meesha ka cad in qofka falkan geystay ee labadan ruux dilay uu ahaa tuug gurigaas soo galay, alaabihii qaaliga ahana baartay oo halkaa ka qaatay. Laakiin booliiskiiyo baarayaashu ayagoo u haysta dabcan kiiskan wuxuu egayaa mid tuugnimo ah, gurigana loo soo dhacay, waa la dilay labadii marxuum, ninkii doctoorka iyo hooyadii, alaabtiina waa la qaatay. Xogtaas ayaa maskaxda booliiska judhiiba ku soo dhacday. Laakiin markii ay baaritaan waafiya sameeyeen oo guriga daaqadihiisii iyo albaabadiisii iyo meel kasta fiiriyeen, ma jiraan wax muujinaya in guriga ama xoog lagu soo galay ama daaqadaha laga soo galay oo lasoo jebiyey ama xataa derbiga laga soo dhaadhacay. Gurigan gidaarkiisu waa mid aad u dheer, derbiyadiisa lama soo fuuli karo. Sidoo kale albaabka wax jebina ama xoog in lagu soo galay muujinaya ma jiraan. Daaqadaha in laga soo galay ma dhici karto oo guri dabaqa weeye. Wax walba la sameeyey booliiska marka waxa u soo baxday haddiiba uu tuug yahay qofka falkan geystay oo alaabtana dhacay, dadkana dilay, in tuuggaas uu ahaa ama qofka falkaas geystay uu ahaa qof reerkan u dhow, yacni qof reerkan xiriir la leh oo ninkan la dilay Doctor Majdi iyo hooyadii xiriir la leh ama saaxiib la ah ama ay ku kalsoon yihiin ama qaraabadooda ah. Yacni qof ay u suurtagelayso guriga inuu soo galo xilliguu rabo ama furayaasha haysta inuu ahaa qof aad ugu dhow labadan qof ee la dilay ama gurigan iman jiray ama gurigan xiriir la leh ama qaraabadooda ah inuu yahay qofka falkan geystay ayaa loo badiyey. Haddaba qofkaas yuu noqon karaa, ayaa soo geli kara gurigan? Waxaa la baaray marka dadkii qaraabada la ahaa, dadkii deriska la ahaa, dadkii gurigan iman jiray ee macaamiisha la ahaa ninkan la dilay Doctor Majdi iyo hooyadii. Waxaa durbadiiba lasoo helay marka nin la shaqayn jiray ninkan lagu magacaabo Doctor Majdi oo goobihiisa caafimaadka ka caawin jiray oo gacanyaro u ahaa oo la shaqayn jiray. Ninkii baa la wareystay oo goobtii caafimaadka iska dhex jooga. Waxaa la weydiiyey marka xogta Doctor Majdi iyo waxa uu ka og yahay iyo in la dilay iyo waxaasoo dhan. Ninkaasi marka waxa uu sheegay in ninkii Doctor Majdi ahaa 2 maalin aanu iman goobaha caafimaadka, goobtan caafimaadka iyo isbitaalka uu ka shaqaynaya meelahaasoo dhan, in teleefanadiisa uu qaban waayey oo muddo ay wacayeen inay ka quusteen kiiskan dilkan iyo waxaan aanu wariyo uu calbi ka haynin. Yacni ninkii inuu asaguna weysanaayo, asaguba uu doonayay inuu booliiska la soo xiriiro oo ninka xogtiisa weydiiyo ayuu sheegay. Ninkaas marka su'aalaha la weydiiyey waxba lagama helin wax xog oo tilmaamaysa inuu ama kiiskan wax ka og yahay ama Doctor Majdi uu xog ka hayo. Inuu asaguba ku daalay oo muddo uu wacayay ayuu sheegay. Marka booliisku ninkaa faraha ayay ka qaadeen. Sidoo kale booliisku waxay la xiriireen ama su'aalo weydiiyeen dadkii dariska la ahaa qoyskan dhibaatadu ku dhacday iyo waxaasoo dhan, dad kaloo qaraabo ahaa, dadkii la shaqaynayay goobta caafimaadka la shaqaynayay, waxaasoo dhan wax xoga lagama helin. Yacni ninkan iyo hooyadii waa la dilay, laakiin waxaa muuqanaysa in qof xiriir la lahaa ama guriga iman jiray ama si un dadka ugu dhowaa inuu dhibaatadan ka dambeeyey ama dhibaatadan geystay. Sidoo kale booliiska iyo baarayaashu intay kiiskan ku jireen oo dabagalka iyo waxaan ay ku mashquulsanaayeen ayaa waxay ogaadeen in waxyaabaha la qaatay ama la xaday uu ka mid yahay gaarigii uu lahaa ninkan lagu magacaabayay Doctor Majdi. Yacni gaari cusub oo qaaliya oo maalmo ka hor ama toddobaadii ka hor uu soo iibsaday inuu ka mid yahay waxyaabaha la qaatay ama la boobay ee hore loo sii qaatay. Haddaba gaarigii Doctor Majdi wuu maqan yahay, teleefonadoodii way maqan yihiin, asagii hooyadii, alaabo qaaliya oo dahab iyo waxyaabo kale isugu jira ayaa laga qaatay guriga, labadoodiina waa la dilay. Dadkii la wareystay ama deriska la ahaa ama qaraabada la ahaa ama la shaqayn jiray dhammaanna wax xoga waa laga waayay. Intaas kadib marka booliiska iyo baarayaashu waxay ku noqdeen gurigii, guriga ayay baaritaan ku sameeyeen bal in wax faraa laga helo ama kaamiradu waxay muujinayaan la helo, waxba waa lagu waayay. Yacni kaamirada guriga waxay ku dhegsan tahay qaybta kore albaabka korkiisa ah. Marka qofkii ganjeelka ka soo gelaya ama qaybta kore ka soo gelaya ayay qabanaysaa kaamiradu. Marka kaamirada waxba waa laga waayay baaritaankii lagu sameeyey. Sidoo kale guriga ayaa fara laga baaray, wax kastaa laga raadiyey, laakiin wax fara ah oo muujinaya dadkan la dilay iyo qofkii soo galay ama qofkii falka geystay meesha waa laga waayay. Kaliya booliiska iyo baarayaashu waxay arkeen raadad muujinaya dadkii dhibkan geystay ama qoyskan xasuuqay ee dhibaatada u geystay. Marka dhowr raad ayaa lagu arkay beerta iyo guriga dhexdiisa iyo waxaas. Raadadkaas marka waxay u muuqanayaan raadad ka duwan dadka deriska iyo dadka meesha degan. Yacni kobahooda iyo markii la fiiriyo qaab socodkooda iyo dadka meesha maray iyo halkaa yimi, dadkaas waxay u muuqanayaan dad ka duwan dadka deegaanka ama dadka xaafadan degan. Dabcan dabagalkii iyo baaritaankii qotada dheeraa ee booliisku ay sameeyeen iyo waxaasoo dhan ayaa waxay ku ogaadeen in dadkan meesha maray ama raadadkan la arkay ay ka duwan yihiin dadka degan xaafadaas ama kaba ka duwan dadka deegaankaas ay wataan dadkaas. Marka raadadkaas iyo kobahaas ayaa la arkay, laakiin wax xoga oo taas laga helay ama laga faa'iiday ma jirto. Maxaa yeelay markii kobihii la arko ama dadkii la baaro ama kobo lasoo helo ayaa la baari karaa arrintan, laakiin kobo ayaa la arkay, kobihiina dadkii xaafadda deganaa kobahooda uma eka. Laakiin booliiska iyo baarayaashu kaliya meesha waxay ka fahmeen In dadka dhibaatadan geystay ay ahaayeen dad badan oo guruuba. Laakiin booliiska iyo baarayaashu kaliya meesha waxay ka faa'iideen in dadka dhibaatadan geystay ay ahaayeen dad badan oo abaabulan oo guruuba, yacni saddex qof iyo wixii ka badan ama laba qof iyo wixii ka badan inay ahaayeen dadka meeshan yimid oo dhibaatada geystay ayaa laga ogaaday raadadka badana la arkay iyo kabahan iyo waxaan la arkay. Laakiin wax xogoo kale ama wax kaloo laga faa'iidey ama wax kaloo raad baaritaana oo meesha laga helay ma jiraan. Haddaba booliiskii baarayaashu ayagoo kiiskan ku jahwareersan oo wax walba sameeyey oo dadkii u waraystay oo gurigii baaritaan waafiya ku sameeyey oo dadaal walba sameeyey, laakiin wax xoga waayey oo kiiska ku jahwareersan, ayaa waxaa soo baxday natiijadii baaritaanka ee lagu sameeyey meydadka. Dadkii marka baaraya meydadka ee dhaqaadiirta iyo saraakiisha CID da iyo wixii waxay sheegeen in ninka lagu magacaabay Doctor Majdi uu u dhintay bir culus oo madaxa lagala dhacay. Yacni bir culus oo si arxandaraa loola dhacay ama loogu garaacay madaxiisa ayuu u dhintay ninka lagu magacaabaya Doctor Majdi. Laakiin hooyadii waxay sheegeen in kaliya la ceejiyey oo cunaha lagu dhegay ama neefta lagu xiray oo sidaa ay u dhimatay. Khalaas, marka dhaqaadiirta iyo saraakiisha CID du intaas ayay sheegeen, laakiin wax xogoo intaa dhaafsiisan ama fara laga helay meydadka ama waxaasoo dhan ma jiraan. Kiiska marka waa mid jahwareer leh, meel wax loo dhaqaajiyo lama hayo, gurigii waxba lagama helin, wax faraa lama hayo. Meydadka kaliya waxaa meesha ku cad in ninkaana bir culus madaxa lagala dhacay, haweeneydaana cunaha lagu dhegay, gurigii dhan waa la boobay, gaariga wuu maqan yahay. Booliiska iyo baarayaashu kiiska way ku jahwareereen. Intaa kadib marka booliiska iyo baarayaashu waxay la xiriireen haweeneydii markii hore soo gudbisay xogtan ama soo sheegtay in la waayey ninka Doctor Majdi iyo hooyadii. Haweeneydaas marka dalka dabadiisa ayay ku nooshaayadii ayaa la wacay. Waxaa la weydiiyey marka qoyskan iyo sooyaalkooda iyo xogtooda inay booliiska faahfaahin ka siiso. Haweeneydaas marka waxay sheegtay in qoyska ay ka koobnaayeen ninka lagu magacaabay Doctor Majdi iyo hooyadii oo gurigaa wada deganaa. Qoyskan marka waxay ahaayeen qoys ladan oo odaygii ka dhintay ama odaygii qabi jiray haweeneyda lagu magacaabay Amal oo dhalay ninkan Doctor Amala iyo caruurta kale walaalihiisa ayaa hanti fara badan uga dhintay. Marka qoys ladan ayay ahaayeen. Ninkan lagu magacaabaya Doctor Majdi marka walaalihii waxay ku noolaayeen dalka dibaddiisa. Walaalkii mid ka mid a walaalihii wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, gabar kaloo walaala ay yihiin waxay ku noolee dalka Qatar. Laakiin waxaa jirtay gabar kaloo ninkan ay walaala ahaayeen oo haweeneydana ay dhashay oo ku noolaa dalkaasi Suudaan, laakiin xiriir wanaagsan aanu kala dhexayn. Yacni qoyskan iyo gabadhaas oo lagu magacaabo Qaada wax xiriir fiican kama dhexeeyo. Dabcan waxay iskula dhaceen dhaxalka odaygii dhintay aabahood ahaa iyo wax noocaasa. Marka ninkan lagu magacaabay Doctor Majdi iyo hooyadiis Amaal iyo qoyskan iyo gabadha lagu magacaabo Qaada xiriir fiican kamaanu dhexayn. Dalka Suudaan ayay joogtaa, laakiin xiriir fiican iyo waxaas kama dhexeeyaan, ma wada hadlaan, isma soo booqdaan, isma soo xiriiriyaan. Haweeneydaas ayaa la ogaaday marka xogteeda. Haweeneydaas lagu magacaabay Qaada markay xogteeda ogaadeen marka booliisku way ka shakiyeen, maxaa yeelay qof markuu dhinto ama dhibaato ku dhacdo, durbadiiba waxaa laga shakinayaa dadkii khilaafku kala dhexeeyey ama ay ismuransanaayeen ama isku dhacsanaayeen ama wax un xurgufi ay ka dhexeeyeen. Qaada ayay markaa booliisku ka shakiyeen, laakiin intaanay soo qaban ayaa waxay baaritaan ku sameeyeen telefoonkeeda iyo ninkan lagu magacaabay Doctor Majdi. Yacni markii ugu dambeysay ay soo wada xiriiraan ama ay isla soo hadlaan iyo waxyaabihii ay isu dhaafsadeen ama wadaageen ama ka wada hadleen iyo waxyaaba caynkaasa ayay booliisku baareen. Booliisku marka umuurtan intay baarayeen ama dabagalkay ku hayeen teleefanada labadan qof ee ah Qaada iyo Doctor Majdi, waxay ogaadeen in muddo dheer ba aan isla hadlinba. Yacni muddo fog inay ugu dambeysay inay isla soo hadlaan ama teleefanada iska soo wacaan, laakiin waxaa la ogaaday in markii ugu dambeysay ay wada hadleen ay waxyaabahan jabaada isdhaafsadeen. Yacni gabadhan lagu magacaabo Qaada ayaa ninkan waxay ku eedeysay inuu ka dambeeyo kala fogaanshaha qoyska iyo waxaanoo dhan iyo isku dhaca hooyadeed iyo ayada iyo waxaanoo dhan, inuu isku dayay inuu ka musuq maasuqo ama ka boobo dhaxalka qaybta ay ku lahayd. Waxyaaba caynkaas eedeyn badan ayay usoo jeedisay. Sidoo kale waxay ku eedeysay, dabcan telefoonka intii la dhegeysanay laga ogaaday, in gurigaas laga xayriyo. Yacni gurigan ninkan lagu dilay iyo hooyadiis ayaa waxaa ku noolaan jirtay gabadhan lagu magacaabo Qaada. Marka guriga in laga cayriyey, dhibaatadan oo dhan ay ku dhacday, qoyska xiriirka ay u jartay, waxaasoo dhan asagu inuu ka dambeeyo ayay ku eedeynaysa marka ay wada hadlayeen. Asagana marka wuxuu ugu hanjabaya inuu booliiska la xiriirayo oo booliiska uu ku dacweynayo, asagoo markaa sheegaya inuu ka cabsi qabo inay hooyadood dhibaato u geysato. Intaas ayay ogaadeen marka boolisku. Dabcan labadan qof markii ugu dambeysay wada hadlaan way isku hanjabeen. Gabadhan waxay ku eedeysay inuu dhaxalkii ka boobay, inuu gurigaa ka cayriyey, inuu dhibaatooyin badan ku sameeyey, inuu sabab u yahay inay hooyadood iyo ayadu isku dhacaan. Waxaasoo dhan ayay ku eedeysay. Asagana marka waxa uu sheegay inuu booliiska wacayo oo ku dacweynayo, asagoo ka cabsi qaba inay hooyadood dhibaato u geysato. Intaasay ogaadeen marka booliiska iyo baarayaashu. Kadibna waxay gacanta kusoo dhigeen gabadhii ahayd Qaada. Qaada markii lasoo qabtay marka oo saldhigga booliiska la geeyey, su'aale ayaa la weydiiyey kiiskan iyo hooyadood in la dilay iyo waxaanoo dhan iyo inay ku lug leedahay ama wax ka og tahay, laakiin wax walba way inkirtay. Yacni booliisku markay su'aalaha weydiinayaan, dabcan waxay uga bilaabayaan su'aalo argagax leh: adiga ayaa hooyadaa dilay, khilaaf baa kaala dhexeeyey, adiga waxaan ka dambeeya soo maaha? Su'aalo caynkaas ayaa la weydiiyey oo gagabisa oo argagax leh, laakiin wax walba way inkirtay.
Waxay sheegtay in khilaaf uu kala dhexeeyey hooyadeed iyo walaalkeed, inay isku haysteen arrimo dhaxal iyo waxaa la xiriira, laakiin marnaba aanay suurtagal ahayn inay hooyadeed iyo walaalkeed disho oo dhibaatada intaa la eg ay u geysato. Gabadhii marka muddo ayaa xabsiga lagu sii hayay oo su'aale la weydiinaya dhowr beriya, laakiin wax xooga lagama helin. Yacni hadalkeedii koowaad ee maalintii lasoo qabtay ku hadlaysay ayay ku taagan tahay. Mar walba su'aale la weydiiyey inta hore unbay sheegtaa. Booliiskii baarayaasha markay ku daaleen marka gabadhan su'aal walbay weydiiyaan oo si walba isku dayeen inay ku argagixiyaan ama su'aale ay meelo kale ka soo geliyaan ama boonta ay ku raadiyaan, waxba way ku waayeen. Kadibna way fasaxeen gabadhii lagu magacaabay Qaada. Marka waa la fasaxay, cid kaloo la tuhmayaa ma jiro, wax kale lama hayo, raad kale lama hayo, fara lama hayo. Umuurtii waa mid argagax leh. Dadkiina waa la dilay, gurigii waa la boobay, wax xogana lama hayo. Booliiskii baarayaashu marka waxay wajahayaan cadaadis, wax raada intuu doonaba hala ekaadee lama hayo. Halkaa markay marayso marka umuurta oo booliiskuna ay argagaxsan yihiin oo waxay sameeyaan ay garan laayihiin, ayaa waxay go'aan ku gaareen inay umuurtan u baaraan si daqiiqa, yacni si xeel dheer oo qoto dheer oo wax walba ay samaynayaan oo yoolkoodu yahay de inay kiiskan ka gungaaraan inay sameeyaan ayay go'aan ku gaareen. Booliisku marka waxay go'aansadeen inay sameeyaan saddex qodob. Qodobka ugu horreya horta waxaa maqan ninkan gaarigiisii baa maqan, oo haddii la raadiyo oo meel kasta laga baafiyo, dabcan waa wax muuqanaya oo physical ah oo aan la qarin karin. Sidoo kale waxaa maqan dahab badan iyo hanti badan oo la dhacay oo laga yaabo suuqyada mugdiga ama suuqyada madow in lagu iibinayo, oo iyadana haddii la baadigoobo laga yaabo in raad laga helo ama xogta halka laga ogaan karo. Sidoo kale waxaa maqan taleefanadii labadan qof la dilay, ayagana haddii lasii raad raaco oo xilliga la shido iyo meelaha lagu haystayo waxa lasii baaro, xog ayaa laga heli karaa. Saddexdaas marka booliisku inay raadiyaan oo baaritaankooda ay gundhiga uga dhigaan ayay go'aansadeen. Marka waxaa la raadinaya oo group boolis ka mida loo xil saaray inay la socdaan taleefanadii dadkan laga dhacay ama laga qaatay, xilliga la shida taleefanada iyo meelaha lagu hayo iyo locationka iyo waxa inay dabagalaan ayaa koox boolis ka mida loo xil saaray. Koox kale waxaa loo xil saaray inay raadiyaan gaarigii la dhacay iyo taargadiisa iyo xogtiisa iyo meelaha la geeyey iyo waxaasoo dhan inay raadiyaan oo la socdaan oo meeshay ku arkaan ay kusoo qabtaan, ciddii wadatana gacanta ay kusoo dhigaan ayaa loo xil saaray kooxda labaadna. Kooxda saddexaad waxaa loo xil saaray inay tagaan suuqyada iyo meelahaas, inay raadiyaan dahabkii oo meelaha lagu iibinayo ama dahab qiimo jaban ama xaraash lagu iibinayo oo meelaha suuqyada lagu hayo iyo waxa inay soo raadiyaan. Marka saddexda kooxood ayay booliisku isku qaybiyaan, laakiin muddo ay sidaa ku raadinayeen oo kooxdiina ay gaarigii raadinayso, kooxdii kalena taleefanadii iyo waxa ay isha ku hayaan, kooxdii kalena ay suuqa wareegayaan oo meelaha dahab la iibinayo ama si qiimo jabana ama si xaraash lagu iibinayo ay raadinayeen. Muddo ay sidaa hawsha ku wadeen ayaa ugu dambeyn toddobaad kadib markii la dilay ninkan Doctor Majdi iyo hooyadii oo meydadkani waxaa lasoo helay oo kiiskani uu bilaabmay kadib, toddobaad kadib ayaa waxaa la shiday taleefanadii mid ka mid a. Yacni taleefanadii qoyskan laga dhacay hal midoo ka mid ah ayaa hal mar la daaray. Markii sidaa loo daaray markii booliiska iyo baariyaasha walba ishii ku hayeen oo dabagal ayay ku wadeen, waxay xadideen goobta telefoonka lagu hayo ama meeshuu yaallo. Midda la yaab kale marka booliiska iyo baariyaashuna ay la fajaceen ayaa waxay tahay in telefoonka lagu daaray magaalo lagu magacaabo Daciina oo ka tirsan gobolka Daarfuur. Yacni meeshii dilkan uu ka dhacay oo dadkan lagu dilay meel dhowr boqol oo kilomitir u jirto oo ka fog oo gobol fog ah ayaaba lagu hayaa teleefoonkii. Locationkii iyo goobtii ayay xadideen booliiska iyo baarayaashu, judhiina way dhaqaaqeen. Yacni booliis kale oo ku sugnaa gobolka Daarfuur iyo kuwo ka baxay caasimadda Khartuum iyo wixii oo dhan asbiirsaday, waxaa la xadiday marka goobtii telefoonka lagu hayey ama halka mar lagu daaray meeshii ayay tageen marka booliiska iyo baarayaashu. Booliiska iyo baarayaashu markay gaareen marka gurigii locationku uu xadiday ama telefoonka lagu hayey ee ka tirsanaa magaalada Daciina ee gobolkaasi Daarfuur, markay gurigii tageen oo kadinka guriga ay kusii dhow yihiinba, waxay arkeen gaarigii ninkii la dilay oo Doctor Majdi ahaa oo meesha yaalla. Yacni guriga dhinaciisa ayuuba yaallaa ama jambigiisa ayuu yaallaa gaarigu. Gaarigii ayaa la arkay, kadibna guriga ayay xoog ku galeen booliisku oo gudaha ayay u daateen. Gurigii markay sidaa u galeen marka booliisku waxay arkeenba laba wiil oo dhallinyara oo guriga dhex fadhiya. Labadii wiil ayaa gacanta lagu dhigay. Marka labadan wiil waa kuma? Waa laba wiil oo Etoobiyaan, maaha Suudaaniyiin iyo Afrikaan kale iyo maaha, waa Etoobiyaan. Labadii wiil ayaa lasoo qabtay. Sidoo kale guriga ayaa la baaray. Gurigii marka sidaa loo baaray oo qolalkiisa la furayba, waxaa la arkay dahabkii iyo alaabtii la dhacay oo aan mar ka maqnayn oo taale guriga. Taleefanadii iyo dahabkii iyo lacagtii iyo alaabihii kale qaaliga ah, wixii oo dhanba meesha yaallaan. Labadii wiilaa lasoo kaxiyey, alaabtiin waa lasoo qaaday, waxaa la keenay magaalada caasimadda Khartuum. Nimankii waxaa la geeyey marka xabsiga ama saldhigga booliiska ayaa la geeyey, su'aale ayaa la weydiiyey. Labadan wiil marka waxaa ka mid ah mid lagu magacaabo Antonia. Antonia marka su'aale la weydiiyey, Antonia marka waxa uu sheegay inuu gurigaa ka shaqayn jiray, yacni reerkan la laayay ninka lagu magacaabo Doctor Majdi iyo hooyadii inuu mar waardiye u ahaan jiray ama waashmaan gurigooda ka ahaan jiray, halkaa inuu muddo joogi jiray, laakiin bilihii lasoo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay maqaayad u dhow guriga reerkan. Antoni marka waxa uu sheegay in kiiskan oo dhan ayagu ay ka dambeeyaan oo reerkan ay dileen ninka lagu magacaabo Doctor Majdi iyo hooyadii iyo waxaan oo dhan ay xasuuqeen, ujeeddaduna ay ahayd inay lacagta ka qaataan oo lacagta ay dhacaan. Su'aale ayaa la weydiiyey marka waxa uu sheegay.
In kiiskan ay muddo maleegayeen ama maaminayeen ama ay ka baaraandegayeen, ugu dambeynna xilligii ay fulin lahaayeen ay siday u doonayeen ama siday u qorsheeyeen wax waliba ugu dhaceen. Habeenkan marka faldambiyeedku uu dhacayay, dhibaatadan ay geysanayaan, waxa uu sheegay Antonia in guriga qaybta gadaal ay ka soo boodeen, yacni gidaarka ama derbiga guriga intay soo fuuleen oo qaybta dambe beerta ka soo dhaadhaceen, inay gudaha sii galeen intuunu iman ninkii ahaa Doctor Majdi. Doctor Majdi markii uu yimid, marka albaabka uu soo furay, dabcan furayaashii ganjeelkii waxoo dhan wuu haystaa. Marka albaabka agtiisa ayaanu ku sugaynay buu yidhi. Albaabka markuu sidaa u soo galay oo gudaha uu madaxa la soo galay ayaanu ku boobnay buu yidhi. Bire culus aan haysana, birihii baan la dhacnay, halkii ayaan ku dilnay. Wuu miir daboolmay. Kadibna waxaan u jiidnay dhinaca beerta, halkaasaan si xun ugu dilnay, gacmaha ayaan ka xirxirnay. Kadibna asagoo meyd camal ah ayaanu geynay buu guriga beerta ku dhex yaala, halkaasaan dhignay. Furayaashii guriga o dhan ayaan kasoo qaadanay iyo qaybaha guriga ka koobnaa, furihii gaariga, wixii oo dhan ayaan jeebabkiisa kala soo baxnay buu yidhi. Kadibna waxaan dhex galnay gurigii, sidaan hadba qayb furayna u baaranaynay ayaan waxaan fuulnay buu qaybta kore. Qaybta kore marka anagoo dhex mushaaxayna oo hadba meel baaranayna ayaa waxaan ugu soo baxday buu haweeneydii. Waxaan dareennay marka haweeneydii ama duqdii meesha deganeed ee ninkaa dhashay oo albaabka gurigeeda furaysa. Isla markiiba deg deg ayaan u abaarnay dhankeedii, kadibna cunaha ayaan ku dhegnay, meeshii ayaan ku dilnay buu. Gurigoo dhan aan baaranay. Gurigii intaan baarayna marka ayaan waxaan shaqar ka maqalnay buu dhinaca beerta. Dhinaca beerta markii aan shaqarta ka maqalnay, deg deg aan usoo degnay, waxaan aadnay beertii. Waxaan aragnay buu ninkii oo dhaqdhaqaaqayaba. Marka ayaa si xun u dilnay buu yidhi, ilaa aan xaqiijinay ugu dambeyn inuu dhintay. Qolkii ayaan ku jiidnay beerta ku dhex yaalay, qolkii ayaan kor uga handaraabnay ama uga xirnay. Kadibna gurigii ayaan baaranay, wax kastuu yaalay, dahab, lacag, taleefanadoodii, wixii oo dhan, alaabtii oo dhan markaan soo guranay, wuxuu yidhi markaa waxaan haysanaa buu yidhi furihii gaariga ninkan. Yacni ninkan markay dileen oo albaabka agtiisa ay ku dileen oo suuxiyeen oo miir daboolmay, ayaa furayaashoo dhan way ka qaateenba, kii gaariga iyo kuwii guriga iyo wixii oo dhan, iyo xataa meheradiisa ganacsiga ama goobihiisa uu ka shaqaynayay furayaashoodii, wixii oo dhan aan ka soo qaadanay. Alaabteena markaan soo dhamaysanay marka wax alle iyo waxaan guriga ka qaadan lahayn baan ka soo qaadanay, ayaan soo dhaadhacanay buu yidhi. Furayaashaan qaadanay, gaarigiisii baan u tagnay, alaabtii baan saarnay, waan dhaqaajinay buu. Marka albaabka markay kasii baxayeen oo gaariga ay sii fuulayeen, dabcan kaamaradu ma aanay qaban, ma guurguurteen, ma si kale sameeyeen. Kaamaradaha dabcan way iska qariyeen, gaarigii bay kaxaysteen. Gaarigii markay kaxaysteen markaa dabcan gaarigan wuxuu leeyahay taargo ama looga ayuu leeyahay, waa la aqoonsan karaa inuu yahay gaarigii Doctor Majdi. Marka waxaan ka shaqaynay inaan loogadii ka fujino oo loogadii ka bedelno oo looga kale ku dhejino. Maxay ku dhejiyeen marka looga? Waxay ku dhejiyeen gawaarida UN-ka ama hay-adahan UN-ka ee gargaarka iyo waxaas looga ay leeyihiin oo maduufika ama been abuura ayay meesha ku dhejiyeen. Marka gaarigan markuu baraha kontaroolada ama booliisku ay arkaan, waxay moodayaan gaari UN-ka ama Qaramada Midoobey ay leeyihiin oo loogadoodii leh oo shaqaale biniaadantinimada waxa ka shaqaynaya ayaa la moodaya. Sida ayay ku tageen. Marka waxay tageen magaalada Daciina, gobolka Daarfuur. Lacagtoodii way wataan, halka ayay doonayeen inay beere iyo nolol iyo ka samaystaan oo lacagta ay ku raaxaystaan, laakiin gacanta cadaaladee dheer ayaa soo qabatay oo xabsiga usoo taxaabtay nimankii. Markay intaa qirteen marka maxkamad ayaa lasoo taagay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogasha. Xaasidnimadoodii marka iyo dhibaatadii ay geysteen, ujeeddadu ay ahayd inay ka hodmaan ama ay ka taajiraan dilka labadan ruux, ayaa wuxuu ku noqdayba laandeyr, oo telefoonkii ay qaateen ayaa wax walba sahlay in lasoo tixraaco, kadibna la ogaado lokeeshkooda, sidaana lagu soo qabto. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin oo isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan. Dhammaan asxaabtii horey noola joogtan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanna waa walaalkii Libaan Xirsigoodinla, sidaa iyo nabadgelyo.